Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah beesha Warsangeli oo maanta si toosa ugu dhawaaqday in gebi ahaanba ay ka baxday maamulka Waqooyi Bari, iyo sidoo kale shirkii nabadeynta magaalada Cerigaabo oo gebagebo ku dhow. Wararkii ugu dambeeyey iyo guddiga shirka nabadeynta magaalada Cerigaabo oo masaajidka jaamica ah ee magaaladaasi kula hadlay dadkii ugu badnaa oo isugu jira dadkii deganaa magaalada oo beelaha Warsangeli iyo sidoo kale Isaaq ka kooban. Haddaba waqti xadirkan maxay la wadaageen shirkana, natiijo ceenkee ayaa laga filan karaa? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrintaasi ku saabsan iyo dowlad goboleedka Puntland oo markaan si toos u taageeraysa arrinta nabadeynta magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Beesha Warsangelina waxay leedahay inagu dagaal ma rabno, waxaan diyaar u nahay in magaaladeennii aan kusoo laabanno. SSC Khaatumo iyo Waqooyi Bari wax la yidhahdana ma naqaano. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrintaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan waxaa qayb ka ah Somaliland ayaa ciidamadeeda markii ugu horreysay waxay helayaan hub casriya iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka. Waqti xaadirkan waa tuma dowladda ka shaqaynaysa in ciidamada militariga Somaliland la qalabeeyo, sidoo kalena ay helaan tababaro caalamiya oo dalka dibaddiisa ay u aadayaan? Waxaan kula wadaagi doonaa heshiisyada waqti xaadirkan dhex maraya mid ka mid a dowladaha taageerada siinaya dowladda Somaliland iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya oo mar kale booliska u dirtay goobihii laga barakiciyey dadka shacabkaa, si gaara xaafadaha Siinaa iyo Tarabuunka. Shacab caraysan oo gebi ahaanba fiiqday jiingadihii lagu wareejiyey xaafadda Siinaay, halkaasi oo lagu ballamay in dhowaan ay ka dhacaan banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrimaha dhulboobka ay ka wado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogtaas oo dhammaystiran sidoo kale waan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagaga aynu ku bilowno gobolka Sanaag. Beesha Warsangeli oo ka mida beelihii wax ka dhistay maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo ayaa si toos ugu dhawaaqday in gebi ahaanba isaga baxday maamulkaasi. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay kulamo khadka taleefonka ay dhex mareen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale suldaanka guud ee beesha Warsangeli Suldaan Siciid, iyada oo layska kaashanaya nabadeynta magaalada Cerigaabo. Waxaa beesha Warsangeli ay si toosa ugu dhawaaqday ayaa la leeyahay in gebi ahaanba ay ka baxday maamulka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari sida uu qorshuu ahaa waxay ka koobnaayeen gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer, laakiin beesha Warsangeli ayaa go'aansatay in gebi ahaanba maamulkaasi ay isaga baxaan, sidoo kalena xildhibaanada ku matalaya SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari dhammaantood ay kusoo laabtaan deegaanadooda, magaalada Laascaanoodna ay isaga soo dareeraan. Suldaan Siciid oo ah suldaanka guud ee beesha Warsangeli ayaa waxa uu soo dhaweeyey nabadeynta magaalada Cerigaabo oo waqti xaadirkan ay gebagabo ku dhow yihiin shirarkii u dhexeeyey beelaha Isaaq iyo sidoo kale beesha Warsangeli, lana doonayo in gebi ahaanba magaaladaasi nabadeeda la soo celiyo oo ay dadka ka soo jeeda beesha Warsangeli ku laabtaan. Beesha Isaaq iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa labaduba waxay ku dhawaaqeen inay diyaar u yihiin in xaaladda magaalada Cerigaabo hoos loo eego, sidoo kalena la saxiixo dhammaan heshiisyada nabadeynta, iyadoo qorshuu yahay in magaalada Cerigaabo si nabada loogu wada noolaado oo beelaha Isaaq iyo Warsangeli halkaasi ay si nabada u wada degnaadaan. Sidoo kale waxaa la sameynayaa xeerar kala duwan oo la doonayo in amniga magaalada lagu seefgareeyo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag, iyadoo la sameynayo ciidamo isku dhafa oo madaniya kana soo kala jeeda beelaha Warsangeli iyo Isaaq iyo sidoo kale ciidamada booliiska Somaliland, kuwaasi oo la doonayo inay ka shaqeeyaan nabadgelyada. Dhinaca magaalada Cerigaabo weli waxaa ka socda kulamo aan loo kala kicin. Maantana guddigii nabadeynta magaalada Cerigaabo masjidka jaamica ah ee magaaladaasi ayay kula hadleen boqolaal shacab oo isugu jira beelaha Warsangeli iyo Isaaq ee degan magaaladaasi, iyagoo sheegay wixii hadda ka dambeeyey in magaalada Cerigaabo ay kusoo laabanaysa nabadii iyo kala dambeyntii lagu yaqaanay. Beesha Warsangelina waxaa lagu baaqay in si deg dega ay ugu soo laabtaan deegaanadooda, si gaara xaafadihii ay ka degnaayeen magaalada Cerigaabo. Sidoo kale salaadiinta beesha Warsangeli ayaa weli waxay ku qulqulayaan magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoo markaan ay u muuqato in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland ay ku guulaysteen sidii looga shaqayn lahaa nabadda magaaladaasi Cerigaabo. Waqti badan ayaa laysku haystay. Beesha Warsangelina daankii ay ka deganeed waxay ahayd mid haawanaya oo guryahooda aboor ayaa ku dhashay markan, laakiin wixii ka dambeeyay waxaa la filayaa in si nabadgelyo ah halkaasi ay ugu laabtaan. Xogaha qaar waxay sheegayaan in dowlad goboleedka Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni ay si toos u taageereen shirka nabadeynta magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Siciid Deni ayaana la sheegay In khadka taleefonka dhowr jeer ay ku wada hadleen sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro si gooni gooni ah, iyagoo ka wada hadlay sida looga wada shaqayn lahaa nabadeynta magaalada Cerigaabo. Gobolka Sanaagna waxaa lagu heshiiyey in la kala goosto oo qayb ay maamusho dowlad goboleedka Puntland, halka qaybta kale ee dhinaca magaalada Cerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada loo dayn doono Somaliland, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Somaliland waqti xaadirkan waxay leedahay diyaar uma nihin in aan la dagaalamno beesha Warsangeli, taa cagsigeedana waxaa diyaar u nahay in magaalada Cerigaabo beelaha Isaaq iyo Warsangeli si nabadgelya ay ugu noolaadaan, laakiin wixii rabsho wada gacan bira ayaanu ku qabanaynaa. Sidoo kale ciidamada Somaliland ayaa waxay doonayaan inay isku fidiyaan deegaanada waqti xaadirkan loo qorsheeyey oo ay ka mid yihiin Faqa Fuliye iyo Darar Weyne, si loo sugo amniga guud ee magaalada Laascaanood. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye iyo maamulkiisa SSC Khaatumo waxay isku dayayaan in fadqalal ay ka abuuraan shirka magaalada Cerigaabo. Dhowr jeer ayayna ciidamo kala duwan waxay soo geliyeen deegaanada Faqa Fuliye iyo Darar Weyne, waxayna doonayeen in ay weeraraan magaalada Cerigaabo, si gaara saldhigyada deegaanada Masagan iyo Jiidali oo laga difaaca magaaladaasi. Laakiin ciidamada Somaliland iyo kuwa madaniga ah ee beelaha G36 iyo sidoo kale beesha SSB ee Habar Jeclo ayaa dhowr jeer ka hortegay qorshe kasta oo ay soo maleegeen arrintaasi, lana doonayey in lagu carqaladeeyo nabadeynta magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Cabdiqaadir Cali Firdhiye ayaa dhowr jeer isku dayey in beesha Warsangeli uu mar kale dagaal geliyo magaalada Cerigaabana aan nabadeeda laga shaqaynin, laakiin ugu dambeyn beesha Warsangeli waxay leedahay hadda laga bilaabo diyaar uma nihin inaan beesha Dhulbahante soo raacno oo magaaladaasi ay xabad ka dhacdo. Beesha Warsangeli sidoo kale waxaa la sheegay inay caddaysay mowqifkeeda ku aadan maamulka SSC Khaatumo, dhammaanna ciidamadeeda lagu kala dari doono Puntland iyo Somaliland, waxaana waqti xaadirkan Puntland iyo Somaliland ay ka siman yihiin sida ay uga wada shaqayn lahaayeen gobolkaasi oo nabada waa Sanaage. Waxaana lagu heshiiyey in gobolkaasi laba qayb loo kala qaybiyo, qaybna ay maamusho Somaliland, halka qaybta kalena ay maamulayso Puntland. Puntland marka loo eego deegaanada ugu badan ee gobolka Sanaag gacanta ayay ku haysaa, waxaana ka mid ah magaalada Badhan oo waqti xaadirkan uu ku sugan yahay jarnaalka ugu weynaa ee ciidamada beesha Warsangeli, waa Jarnaal Indhayare, iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo isla beeshaasi u dhashay laguna daray ama lagu biiriyey ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Si lamida waxaa jira ciidamo kale oo dhinaca Somaliland lagu dari doono dhowaan, kuwaasi oo ku sugan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag oo ay qayb ka tahay aagga magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolkaasi. Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye waqti xaadirkan afkalaqaad ayaa ka soo haray iyo in xaaladdu ay ku xun tahay. Cerigaabana waqti xaadirkan waxay u muuqataa in gebi ahaanba lagu kala baxay oo nabadeeda laga shaqaynayo, halka beesha Dhulbahantay waqti xaadirkan ay soo istaagtay meel cidlo ah. Waxayna u muuqataa in isfahamka Puntland iyo sidoo kale Somaliland in gebi ahaanba uu meesha ka saarayo maamulka SSC Khaatumo. Siciidan iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowr jeer waxa ay muujiyeen rabitaankooda ku aadan in la burburiyo xaduudka ay u samayso dowladda federaalka Soomaaliya, waa maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari ee laga dhisay inta u dhexaysa Puntland iyo Somaliland. Dhinaca gobolka Sanaagna waxay u muuqataa in arrintaasi lagu guulaystay, waxayna doonayaan in waxyaabaha haray waqti xadirkan la dhammaystiro oo Somaliland ay qabsato deegaano cusub. Si lamida Puntland waxay doonaysaa ilaamaa magaalada Laascaanood inay gaarto oo ay gebi ahaanba la wareegto. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha. Dhinaca kalena Somaliland ayaa ciidamadeeda markii ugu horreysay waxay helayaan tababaro iyo tayeen awood leh, waxaana la filayaa in lagu wareejiyo hubka noocyadiisa kala duwan sida taangiyada dagaalka, diyaaradaha daroonka kuwooda isqarxiya iyo diyaaradaha khumaatiga u kaca ay isticmaalaan ciidamada militariga kuwooda ugu casrisanaa. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay ballan qaaday tayeenta iyo tababaridda ciidamada Somaliland, waxaana la filayaa Imaaraadku inuu saldhigyo ka samaysto gudaha magaalada Berbera, saldhigyadaasi oo markii ugu horreysa noqonayo kuwo military laguna tababaro qaybaha kala duwan ee ciidamada Somaliland. Sidoo kale waxaa la sheegay in iyada oo garab laga helayo dowladda Israel iyo dowlado kale, Somaliland ciidamadeeda la qalabeyn doono, la keeni doono magaalada Berbera dekedeeda taangiyada nooca dagaalka ee loo yaqaano Merkava, kuwaasoo inta badan ay isticmaalaan ciidamada Israel, kana mid ah taangiyada waqti xaadirkan ugu awoodda badan marka la joogo caalamka, waana taangiyada ka dagaalamayay gudaha magaalada Qasa. Imaaraadka Carabta ayaa waqti xaadirkan waxay dhexdhexaadinaysaa Somaliland iyo Israel, iyadoo Israa'iiliyiintu ay ka mid yihiin waqti xaadirkan dalalka u ololeynaya in Somaliland aqoonsi ay hesho, waxayna gadaal ka taagan yihiin Donald J Trump oo iyagu ayaa ku riixaya ayaa leeyahay aqoonsiga Somaliland. Imaaraadka Carabta ayaa saldhigyo sidoo kale waxa uu ku leeyahay Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya, halkaasi ayuuna tababaro kala duwan ku siin jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin dhammaantood waxaa la filayaa inay usoo wareegtaan dhinaca Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro oo weli ku sugan magaalada Abu Dhabi ee dalka Sultanka Imaaraadka Carabta ayaa la aaminsan yahay waxa ugu badan ee halkaasi u joogay inay tahay dhiraandhirinta iyo sidoo kale la kulanka saraakiil Israa'iiliyiin ah, kuwaasoo Imaaraadka Carabta waqti xaadirkan u kala dab qaadayo. Waxaana xitaa xusid mudan In dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay doonaysa in xeebaha Somaliland ay saldhigyo ka samaysato, saldhigyadaasi oo lagu gogol xaarayo in Israa'il ay soo gaarto Badweynta Hindiya iyo Badda Caas, si looga hortago kooxaha Xuutiyiinta ee waqti xadirkan dhibaatada ku haya Israa'il oo mar kasta duqeymo ka geysta garoonka diyaaradaha ee ku yaalla magaalada caasimadda ay Tel Aviv ee loo yaqaano Ben Gurion. Sidoo kale Xuutiyiintu waxay had iyo jeer beegsadaan dhammaanba gudaha Israa'il. Arrintan ayaana waxaa la leeyahay waxay doonayaan Israa'iiliyiintu inay helaan saldhigyo ay ka duqeyn karaan iyo sidoo kale garoomo ay ka hadi karaan diyaaradooda dagaalka oo ku yaalla Bariga Afrika. Si gaara buqcadda Somaliland ayay waqti xadirkan calaamadeysteen, waxayna Israa'iil ogoshahay in dhanka sirdoonka iyo sidoo kale dhammaan militariga laga haqabtiro Somaliland, aqoonsigooda laga shaqeeyo, iyada oo arrintan ay dhexdhexaadinayso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Hubka la keenayo gudaha Somaliland, Imaaraadka Carabtu wuxuu iska dhigayaa inuu isagu ka shaqaynayo ama isagu uu keenayo gudaha Somaliland, waana qorshe ballaaran ayaa la leeyahay oo Imaaraadku wuxuu dalaal ka yahay Israa'il, oo waxaa u dhexeeya Israa'il iyo Somaliland isfahamkooda. Dhowr jeer ayaa Somaliland lagu eedeeyey in xiriiro kala duwan ay la leedahay Israa'il, laakiin Somaliland waa ay beenisay. Si lamida Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey, laakiin waxaa la fahamsan yahay in Israa'iiliyiintu mar kasta ay hadalhayaan aqoonsiga Somaliland, oo warbaahintooda Channel 12 iyo warbaahinta kale ee ka soo baxda Tel Aviv ay si weyn u danaynayaan Somaliland iyo buqcadda ay ku taallo, waxayna doonayaan in gebi ahaanba ay halkaasi saldhigyo ka helaan si ay ugu fududaato weerarada ay ka fulinayaan gudaha dalka Yemen oo ay Xuutiyiintu ku sugan yihiin. Waynu arki doonaa qodobkaas iyo waxyaabaha ka soo kordha. Ugu dambeynna, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa muuqaaladii ugu dambeeyey ay muujinayaan dadka shacabka ah oo fiiqanaya jiingado lagu wareejiyey oo dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay goobo hore looga barakiciyey dadka shacabka, si gaara xaafadda Siinaay oo ka tirsan degmada Wardhigley. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada, warbaahintuna si weyn u hadalhayso, waxay muujinayaan jiingado dadka ay dhulka soo dhigayaan, qaarkoodna suuqa Kaaraan ayaa lagu iibinayaa. Waxaana jiingadahan dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya si gaara shalayto ay geysay halkaasi, iyadoo ku wareejisay suuqa Sinai oo ka mid a weelaha waqti xaadirkan lagu muransan yahay, dowladda Soomaaliyana dhowaan ay burburisay. Arrintan ayaa waxay u muuqataa inay ka dambeeyaan ayaa laleeyahay Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed, oo waqti xaadirkan xaaladdu ay ku xun tahay, dhammaana la baajiyey mudaharaadyadii halkaasi ay ka dhigi lahaayeen. Si lamida dowladda Soomaaliya ayaa jiingado ku wareejisay xaafadda Tarabuunka ama Horseed oo ka tirsan degmada Hodan ee Muqdisho. Inkastoo jiingadahaasi aan la fiiqan, haddana kuwii Sinai dhulka ayaa lasoo dhigay oo waqti xaadirkan suuqyada ayaa lagu kala iibsanayaa. Si lamid a xogii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin kala duwan, iyadoo ciidamadii ugu badnaa la geeyey xaafadda Siinaay. Halkaas ayaana la sheegay waqti xaadirkan in ciidamada dowladda mar kale gacanta ay ku hayaan. Tallaabooyinka ay qaadeen taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir iyo kuwa nabad sugidda ayaa la aaminsan yahay in si toos ay uga imaanayaan dhinaca Villa Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan kiisaska dhulboobka ay tahay dhibaato iyo fadeexad ay dhex muquuranayso, iyada oo keliya waxa mucaaradka waqti xaadirkan dowladda ay ku haystaan ay tahay arrinta la xiriirta dhulboobka. Musharaxiinta mucaaradka oo waqti xaadirkan u muuqda in gebi ahaanba looga adkaaday saaxadda siyaasadda ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in ay leeyihiin kulamo kala duwan, waxayna doonayaan inay ka arrinsadaan halka la aadayo, maadaama qorshe kasta oo ay soo maleegeen dowladda Soomaaliya iyo banaanbaxyadoodii ay baajisay. Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in qaar ka mid a musharaxiinta ay u safri karaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland si loo dhammaystiro dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin Puntland, Jubbaland iyo Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre ayaa waqti xaadirkan ragga ugu waaweyn ee la xusi kara ama awoodda ku dhex leh magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana leeyahay mucaaradkii Farmaajo iyo mucaaradkii Xasan Sheekh marka la isba bardhigo, mucaaradkii Farmaajo ayaa adkaa, oo mucaaradka Xasan Sheekh waqti xaadirkan uu wajahayo waa kuwa aan tabar lahayn, sidoo kalena aan lahayn ahdaaf siyaasadeed iyo qorshayaal cadcad oo ay kaga hortegi karaan waxyaabaha waqti xaadirkan ay ku dhaliilayaan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha. Guud ahaanba intaas ayaan isku gebagabeynayaa. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeenii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.